Wahaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Hargalka telefishinka RTN ayaan isla soo gaadhnay. Markana haddii aan tagno magaalada Baydhabo, waxaa suuqyada waaweyn ee magaalada Baydhabo muddooyinka u dambeeyay kusoo badanaya haweenka hal abuuraya ganacsiyo kala duwan oo ka hirgelinaya suuqyada waaweyn ee magaalada Baydhabo, kuwaas oo aan hore ganacsiyadooda looga baran. Waa kan Maxamed Deeq Seerjito oo inoo faahfaahinaya warbixintaasi.
Baryahan dambe waxaa soo ifbaxayay isbeddello iyo dadaallo fara badan kadib markii suuqyada Baydhabo ay ka soo muuqdeen haween ku ganacsada suuqyada magaalada Baydhabo, haweenkaas oo ka ganacsada noocyada kala duwan ee ganacsiga sida kaalmaha shidaalka, carwoodhinka, goobaha dumarka lagu qurxiyo oo loo yaqaano sayloonka iyo meelo kale oo fara badan oo aan halkan kusoo koobi karin. Waxaana haweenkaasi ka mid ah Caasho Maxamed Barre oo qudheeda qayb ka ah haweenka ka shaqeeya mid ka mid ah kaalmaha shidaalka oo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Caasho ayaa waxay iibisaa qalabka spare partiska. Xilli uu muuqaalbaahiyaha RTN uu ku booqday xarunteeda ayaa waxaan weydiiyey su'aal ahayd sida ay ku fahanto qalabka gawaarida iyo sida ay nolosheeda ay ugu maarayso.
Caasho, waxaa meheradaada iiga muuqata qalabka gawaarida noocyadeeda kala duwan sida shiingiyaha iyo waxyaabaha la midka ah. Bal qalabkaasoo kale markuu qof kuu imaado, sideed ku fahmaysaa?
Sifaylaanka waagii hore i dhibo jareena mayla raasaxaan mayla reeri jare baawureyta kaashada jare ma hadda walwalba liyara haddii aanan haynaata kasee maxaayo spare parts karaadso aman hayn aniba direesheena doona ma hadda maasha Allah eedan ka caan bahay hadda
Ilaa iyo waqti badan ayaad ku guda jirtaa dabcan barashadeeda. Bal dhibaato intee leeg aa ka martay markaad baranaysay?
Waayihii hore markii ana dukaankan furdaaye, wallaahi dhibaato badan ala kulmi waayo shidaalka wal dhuuge naftidiis meelan kaalan shidaal mee kaalan intaada qaadata tubada baabuurka lee kusuraadka kashuwaas ogtaa hadda adi dhuugas afkaa ka dhuugas tubadan ka hariiriye kashuba baabuurka saasaan kashuba jirgaanka kashuba baabuurka saasaan kashuba. Waagii hore eeda in dhibo jartay hataa dadka sa haddii in bardeen maxayna inta la in surmay shidaal sheen aliere anigina dhuugo waa in fada jirgaankii ma qaado kor bilaanga ahaa. Laakiin hadda wali waaye hadda baabuurka suruma baraday hooba surma caa shidaal sheen way indage yoo baqaadaan kashubadayaan. Laakiin eeda dhibanka gabi kowdi shubitaanka ay dhibo jari, dhuugowga ay dhibo jari hadda laakiin si faylan baraday maasha Allah. Isku shaqaysada fadahay een wali erar lahay siin intii oo isku shaqaysada oo isku furda. Gabdho Soomaaliyeed wali ban badan yihiin inta badan ee shaqan badan yihiin, qaarna wali badan yihiin shaqa laanga jarta. Shaqada macnaha wali waaye cidaa anfaylata, qoyska anfaylata, waalidiinta anfaylata oo tolka anfaylata. Ee aan hadda nololay walwalba hadiiba oo wala inka baahda ama aanan baahana ku haysada gabdhona waliba era lahay intiyoona ee shaqaysadan hoosyo walanka suubiyan owlaadi walanka suubiyan iyo nololiyo kama araysadan oo magaaladiyo waliba lanka baahanya lanka jirida ama qof oosi kale ee ka kaalmayan iyo era lahay inti shaqaysadano shaqo qabsadan ee mayla raayuse. Tan kale magaalada bilicdiya bakfeyle inti dumar ka shaqeeya bilaanta iyo magalka isla shaqeeyaan lamadaba waayo wali waaye haddii dumar la shaqeeya waa hoose langnagde. Laakiin kicitaanka qofka oo macnaha shacabka qof walba oo kicitaan shay waliba kafeyle intuu shaqaysado oo usiina hadiiba oo walan baahada usiina jeebshiha ka basado. Haddii aada jidka surunto qof wal iseerta qof walba walma ka siiyo.
Gabdhaha adigoo kaleeta oo xaafadaha joogo aan aaminsanayn in dumarka suuqa aysan ka shaqaysan karin, maxaad baaqo aad u diri lahayd?
Oo wali baaqan ku diri lahaay intii magaaladii waxa galaan isku qaraabadaan oo lanko walisi ama qofko ballan soo walka qaadoy wal meel kiin qabadaas mee ama abow halka dollar is walba ma kiin qabadaas magaalada inta gala sida cadana amal shidaal an furun walwalba coolida in furun an hadda shidaala in furun meel raawsa magaaladana sifayla meel caanba hadda kanagdib ilaa 5 sano rooga hadda haddaana meel raay gabarti shidaalka gadaasi baleera waaway ii baradi yaana magaalada la qobsadaas asalanka barade waana meel raawsa walna antaraasa nafsadii axaantii ee gabdho wali era lahaayay magaaladin hagala si nabad ee caafimaad ee oo meel raaw sharaf ah gabarta intiya sharaf lahaatoo magaalada hagala dhib male oo shaqaysato wala qabsato. Gabarta haddii magaalada galo sharaf lahayn wala dhibaato leh ma gabdho wali yar lahay magaalada ka bahaas ku shaqays sadaa sharaftiina dhooridaa yar lahay.
Sidoo kale Aamina Shariif Cabdulaahi waxay muddo ku guda jirtay howlaha ganacsiga, gaar ahaan dharka.
Waxayna wax badan ay ka sheekaysay waxaa ku gadaaman ganacsigeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Aamine Shariif Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan ka shaqeeyaa carwada dhawaan laga furay Baydhabo, Umusiham Fashion. Waxaan bulshaweynta reer Baydhabaad idinkugu baaqayaa in aan idin furnay carwo cusub, taasi oo dharkeeda ka doonan jirteen sida wadamada Dubaay, wadamada kale aad u aadi jirteen. Waxaan idin haynaa dharka noocyadiisa kala duwan, sida toobabka ama dharka ragga, sida suudadka, kabaha dumarka, kabaha ragga iyo wixii la mid ah. Waxaa nagu dhiirigeliyey in aan furno carwadaneyti bulshaweynta reer Baydhabood baahida ay u qabaan in ay wadamada kale ka raadsadaan dharkoodii.
Suuqyada Afrika ayaa baryahan dambe waxaa ku soo badanaya haweenka oo siyaabo kala duwan ganacsiga ugu soo biiray. Maxamed Eqsiyer Jito, RTN TV, Baydhaba.